Arrimaha kale ee muhiimka ah waxaa weeye waa inaan dee hay-adihii federaalka, maadaamuu yahay maamulkan maamul curdana, maamul cusub, duruufo adag kusoo noolaa, ee loo soo samray, waxa ay la joogaa xilligii ay dowladda federaalkii si rasmi ah ay adeegyadeedii uga howlgeli lahaayeen halkan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in fara badan oo ka mid ah waan soo dhagax dhignay. Dhagax dhigna kuma ekee, waa shaqadoodii baa la gelayaa haddii Ilaah idhaahdo, haddii ay yihiin infrastructures iyo jidad, iyo haddii ay yihiin caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay maraafiq kale oo xukuumi ah oo muhiim ah oo ay tahay in la dhiso, intuba Ilahay idankiis waana soo dhagax dhignay, fulinteediina waa la fulinayaa haddii Ilaah idhaahdo. Cidna kama qarsoona saad hadda sheegteen inaad ku jirtaan state building processki ama state formation processki baad ku jirtaan, yani processkii lagu dhisaayey state baad yaad ku dhex jirtaan. Dowladda federaalkiina role bay leedahay, dadka deegaankana role bay leeyihiin. Idinkaa noo bilaabay, hab iyo mustawe iyo system baad wax ku samaysateen, idinkoo ahlulxalligii walcaqdigiini fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen. Go'aankaasaad gaarteenna annagoo si qoraal ah oo aan af ahayn ayaan dhahnay, gacanta idinku taagnoo dhahnay waa okay, waan idinkula shaqaynay. State formationka idinkaa fatra kumeel gaar u sameeyey, idinkaa dastuurkii samaynaya, idinkaa socda, idinkaa qaangaarsiinta. Muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaangaaro, isqaangaarsiiyo. Isqaangaarsiintii baad ku socotaan, waan idinku hambalyaynaynaa. Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna